Bilowga filimka waxaana la baryaa jilaaga u weyn filimka, kaasoo lagu magacaabo Garaay. Waxuuna Garaay sameynayay gaari korontada ku shaqeeya, kaasoo ay leedahay xaaskiisa. Sidoo kalena xaaskiisa Garaay waxay u shaqeynaysay shirkad tiknolojiyad oo aada u weyn, waxayna haysatay baabuur ku shaqeeya korontada, halka Garaayna uu hagaaji jiray baabuurta isagoo makaanika ahaa. Markii ninkii Garaaya uu xaaskiisii gaarigeedii kasoo dhammaaday, wax uu bilaabay inuu hagaajiyo gaari kale, kaasoo ay leeyihiin macaamiishiisa. Waxaana Garaay qasab ku ahayd inuu maanta macaamiishiisa u celiyo gaarigiisa. Garaay waa uu soo baxay isagoo u yimid xaaskiisa, waxuuna doonaya inay isaga raacdo. Ugu dambeyntii waxuu ku qanciyey inay labadoodaba israacaan, waxuuna u sheegay inay kusoo laaban doonaan kaarigooda korontada ku shaqeeya. Daawada iyo ogolow in aragaaga tijaabiyo. Sawirkan aad ujeeda waxaad kasoo dhex saartaa xayawaan. Wixii aad aragtana nagula wadaag qaybta hoose. Kadib way soo dhaqaajiyeen, laakiin gaarigoodii korontada ku shaqeynayay waa uu soo daba socday, maadaama uusan u baahnayn in la wado. Ninkii Garaaya iyadoo xaaskiisa ay la socoto wax uu la kulmay nin lagu magacaabay Eron. Xaaskii Garaay aad bay u yaabtay, iyadoo tiri: "Maxaad mar hore igu sheegi ways inaad la kulmayso Eron?" Balse Eron waxa uu iska ahaa macamiilka caadiga ah ee Garaay, laakiin waxaan ogaanaynaa inuusan Eron xitaa aqoonin sida dadka loo salaamo, sababtoo ah isaga marmar dhif ayuu kasoo bixi jiray gurigiisa. Intuu gurigiisa joogana wuxuu ku mashquulsanaan jiray inuu wax hindiso. Waxaana jira hal abuur uu isaga sameeyey, kaasoo lagu magacaabo AI, waana jib yar oo macmal ah. Kadibna Eron wax uu soo wadayaa Garaay iyo xaaskiisa, wuxuuna tusayaa jibkii yaraa uu isaga hindisay. Wuxuuna Eron u sheegay Garaa iyo xaaskiisa in jibkan yar uu samayn karo wax kasta, sababtoo ah waxa uu leeyahay awood aad u badan. Intaas kadib Garaa iyo xaaskiisii waa ay soo baxeen, iyagoo soo raacay gaarigoodii korontada ku shaqaynayay. Isla markii uu gaarigoodii soo dhaqaaqday, wax u leexday waddo kale. Garayna wax uu gaari in baabuurkiisa uu ku socdo waddo qaldan. Xaaskii Garay waxay weydiinaysaa gaarigii: "Ma waxaad u socotaa jidka guriga?" Laakiin baabuurka ayaa sheegaya inay dhibaato jirto. Ninkii Garaay ahayna waxaa isku dayaya inuu gaariga joojiyo isagoo shaashada riiriixaya, balse gaarigii ma uusan istaagin. Waxuuna bilaabay gaariga inuu sii kordhiyo xawaarihiisa. Waxayna in badan isku dayeen inay gaariga joojiyaan, laakiin midaas uma aysan suurtogelin. Xawaarihiisa saa'idka awgeeda gaariga ayaa bilaabay inuu janjeermo, kadibna si toos ayuu gadoomiyey gaarigii. Balse shilkaasi dhacay labadoodba waxba ma aysan ka soo gaarin oo waa ay ka badbaadeen. Laakiin markii ay doonayeen inay gaariga ka soo baxaan, gaari kale ayaa u yimid, waxaana kasoo degtay afar qofood. Waxayna afartii qofood bannaanka usoo saareen Garaa iyo xaaskiisa. Kaamirada diyaaradaha booliiska waxay isku dayeen inay aqoonsadaan afartaani qofood, laakiin way aqoonsan waayeen. Garaay ayaa markaas ku yidhi afartii qofood: "Fadlan faraha naga qaada, haddii aad rabtana lacagteena qaata." Laakiin Garaay hadalkiisa ma aysan dhegaysanin. Mid ka mid a afartii qofood ayaa wax uu toganayay xaaskii Garaay. Sidoo kalena waxay socon u garaaceen ninkii Garaay ahaa, iyagoo lafihiisa isdhaafiyey. Xaaskii Garaay waxay dareemaysaa xanuun aad u daran, laakiin Garaay waxba muusan u qaban karin, sababtoo xubnaha jirkiisa ma aysan dhaqdhaqaaqaynin. Waxayna Garaay xaaskiisii ku dhimanaysaa hortiisa. Intaas kadib waxaan aragnaa ninkii Garaay ah oo koomo ku jira, wax uuna yaalay isbitaalka. 3 bilood kadib Garaay waxa uu kusoo noqday gurigiisa, wax uuna ku socday kursiga cuuryaanka, sababtoo waxa uu ahaa cuuryaan. Ninkii Garaay ahayna muusan qaban jirin howlihiisi uu qabsan jiray. Sidaas awgeed waxaa jiray robodyo isagoo soo adeegi jiray, waxayna robodyadaas u qaban jireen howlihiisii oo dhan. Hooyadiisna Garaay waa ay xanaaneyn jirtay tan iyo markii curyaanka uu noqday, laakiin Garaay muusan ku faraxsanayn in hooyadiis ay waqtigeeda oo dhan u hurto. Maalin maalmaha ka mid ah Garaay iyo hooyadiisii waxay markaan la kulmeen haweeney dambibaare ahayd. Garaay ayaa haweeneydii dambaaraheed weydiiyey wax ku saabsan dilkii xaaskiisa, laakiin haweeneydii dambaaraheed ayaa u sheegtay ninkii Garaay ahaa in aanan weli la helin dadkii xaaskiisa dilay, booliiskana weli midaasi waa ay baariyaan, dhowaana gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa dadkii dilay xaaskaaga. Laakiin Garaay waa uu niyi jabay markuu hadalkaasi maqlay, sababtoo ah Garaay in badan ayay maaweynayaan booliiska, iyagoo muddo dheer u sheegaya inay soo qaban doonaan dilaagii dilay xaaskiisa. Laakiin Garaay midaas aad buu ugu murugooday, mana doonaya inuu sidaana kusii noolaado. Waxuuna markaana bilowday inuu qaato daawo xad dhaaf ah, isagoo adeegsanaya robodyadii. Intaas kadib ninkii Garaaya wax uu soo kacaya isagoo jiif isbitaalka, waxaana halkaas u imaanay ninkii macamiilkiisa Eron ahaa. Wuxuuna ninkii Orona u muujinaya xoogaa rajo ah. Waxaana markaan u sheegaya ninkii Garaay ahaa: "Ma xasuustaa hadda kahor inaan adig iyo xaaskaada nii tusay jib yar oo aniga sameeyey? Soo ma ogid jibkaas yar haddii aad qoorta gashato waad socon kartaa, waxaadna noqon doontaa mid awood leh?" Laakiin ninkii Garaay ahaa markuu midaas maqlay xoogaa rajo ayaa gashay, balse ugu dambeyntii dalabkii Oron waa uu diiday, isagoo midaas kasoo horjeestay. Wuxuuna markaas ku yidhi: "Aniga ma doonayo inaan u shaqeeyo sidii robodkii oo kale." Laakiin ninkii Oron ayaa markaas ku yidhi: "Bal ka waran haddii beddelkaaga ay ku jir leed xaaskaaga, maxay jeclaan lahayd inay samayso?" Ninkii Garaaya wuxuu markaana eegay go-aankii saaxiibkiisa, wax uuna aqbalay inuu markaas jibka qaato si uu markaas awood u yeesho. Laakiin waxaan ogaanaynaa ninkan Orona inuu watay ulujeedkiisa oo keliya, waxuuna doonaya inuu Garaay qoortiisa qalliin ku sameeyo, kadibna uu geliyo aaladiisa. Ulujeedkiisa ugu weyn ayaa ah inuu tijaabiyo jibkiisa yar uu isaga sameeyey, maxaa yeelay Eron waxa uu ahaa saynisyahan.
Kaasoo doonaya inuu hubiyo aaladiisa inay guulaysatay iyo in kale. Erana wax uu doonaya inuu si qarsooda u tijaabiyo aaladiisa, sababtoo ah dowladda ma aysan doonayn in tijaabada noocaani la sameeyo. Wax uuna doonaya inuu Garay ugu faa'iidaysto duruuftiisa. Ninkii Eron ayaa markaana bilaabay inuu tijaabadii ku sameeyo ninkii Garay ahaa. Isaga iyo shaqaalihiisii waxay bilaabeen inay operation-kii guda galaan, waxayna markaana jibkii gelinayaan lafaha qoorta. Intaas kadib Eron iyo asxaabtiisii waxay markaana dhameeyeen qaliinkii ku sameynayaan ninkii Garay ahaa. Markaana qaliinkoodii waxaa kasoo wareegtay dhowr maalmood. Ninkii Garaahina wax uu rajeynaya inuu markaana istaago, laakiin ninkii Garaahi ayaa ugu dambeyntii wax uu bilaabay inuu gacmihiisa iyo lugihiisii dhaqaajiyo. Eron iyo asxaabtiisii markii midaan arkeen aad bay u naxeen. Hadda Garaay wax uu bilaabay inuu dhaqaajiyo gacmihiisa, sidoo kalena wuxuu markaana ka istaagayaa kursiga uu ku fadhiyay. Ninkii Garaayaha markuu arkay inuu si caada u istaagay, aad buu u farxay, isagoo markaasi dareem inuu kasoo kabtay curyaannimadii. Ninkii Eron ahna sidoo kale midaan aad buu u farxay, maxaa yeelay tijaabadiisa ayaa guulaysatay. Sidoo kale ninkii Eron ah wuxuu markaana bilaabay inuu saxiix ka qaato ninkii Garaay ahaa. Saxiixaasna waxa uu muujinaya inaan shaac laga qaadi karin inay aaladiisii ku jirtay in kale. Sidoo kale ninkii Eron ah waxa uu sheegay ninkii Garaay ahaa, haddii cid ay ogaato inuu jibkaygii kugu jiro qoorta, waxaan kaa saari doonaa jibkan anigoo kaala laaban doonaa, maxaa yeelay tijaabadiisii markaana way u hergashay. Sidoo kale ninkii Garaaya wax u dhaqaaqaya sidii robodkii oo kale. Ninkii Garaaya waa uu soo baxay isagoo markaas timid gurigiisa, waxuuna ogaanaya inay markaan akhbaar ugu timid booliiska. Isla markii uu bilaabay inuu akhbaartii akhriyana, wax uu dareemaya cod. Markii codkii maqlana aad buu u yaabay, isagoo bilaabay inuu hareerihiisii fiiriyo, laakiin meeshaas cidna ma aysan joogin. Xoogaa kadib codka ayaa markaas dhahaya, "Aniga waxaan ahay jibkii AI ahaa ee gudahaga ku jiray." Garaay waxuu markaan u malaynaya in laga yaabay inuu waalan yahay, laakiin jibka wax uu ku yidhi, "Maya, maya, ma waalneed." Jibkii wuxuu markaan isku dayaa inuu caawiyo Garaay, waxuuna Garaay jibkani ka caawin doonaa inuu gacanta ku dhigo dilaagii dilay xaaskiisa, isagoo kaashanaya drone-iska. Sidoo kalena jibkana wuxuu ka caawin karaa inuu wax walba arko. Garaayna wuxuu markaana wax walba ku arki karaa indhihiisa. Jibkii wuxuu markaan arkayaa fiidiyowgii, sidoo kalena wax uu soo dhigaya mid la arki karo si wacan. Laakiin ninkii Garaaya nimankii dilay xaaskiisa wuxuu gacantooda ku arkayaa tattoo. Sidaas aaweed ninkii Garaaya wuxuu bilaabay inuu muujiyay tattoo-gii, isagoo markaasi sawirtay. Wuxuuna Garaay ogaanaya inuu markaan tattoo-gaani caawin karo uuna ku raadin karo dilaagii dilay xaaskiisa. Sidoo kalena Garaay midaas aad buu ugu farxay, sababtaa wuxuu ogaaday mid ka mid ah dilayaashii dilay xaaskiisa. Jibkaana wuxuu midaani ku sameeyey in yar gudaheeda, halka booliiskana ay midaan awoodi waayeen bilooyin badan. Garaay markaana wuxuu ku fikiraya inuu u sheego booliiska arrintan, laakiin jibkii ayaa markaasi xasuusinaya inuusan Eron ogolayn inuu booliiska midaan ugula tago, sababtoo qof kasta waa ogaan doona inuu jabka kugu jiro. Booliiskana midaasi waa ay ku weydiin doonaan, waxaan adiga qasab kuu noqon doonta inaad sheegto. Midaas aaweed ninkaan Garaaya waxuu ku qasban yahay inuusan booliiska waxba u sheegin. Intaas kadib si qarsoodi ayuu ninkii Garaaya usoo dhaqaajiyey, isagoo markaas soo qaatay kursigiisii curyaanka ahaa. Markii ay booliiska halkaas ka dhaqaajiyeenna, wax uu soo galay guriga ku tuhmay inay joogaan dilayaashii dilay xaaskiisa. Gurigii ayuu gudaha usoo galay isagoo soo furay albaabka, waxuuna isku dayaa inuu halkaani ka raadiyo wax caddayna, laakiin Garaay waxa ogaaday inuu qof fariimo u diray dilaagii dilay xaaskiisa. Laakiin Garaay waxa uu bilaabay inuu sii xoojiyo inuu raadiyo caddayntii, taas uu ku heli karo dilaagii dilay xaaskiisa. Laakiin intuu caddeymahana raadinayana waxaa caawinayay jibkii. Intaa kadib intuu hawshaasi wada, ninkii Garaay wuxuu markaana maqlayaa cod, waxuuna dareemay inuu markaana qof kusoo socdo, maxaa yeelay waxaa jira hal gacan ku dhiigle oo kusoo laabtay guriga. Laakiin gacan ku dhiigle markii guriga uu soo galay, wuxuu markaan arkayaa in miskiisii dhammaantiis isku dhex qasan yahay. Wuxuuna ogaaday inuu qof halkaani soo galay. Waxaana markaan arkayaa ninkii Garaay ahaa, waxuuna bilaabay inuu si degdega u weeraro ninkii Garaaya, isagoo markaas ku yidhi, "Sidee baad ku soo ogaatay in anaga halkaani joogno?" Laakiin ninkii Garaaya wax jawaaba ma uusan siinin. Laakiin Garaay ninkaani ma uusan la dagaalami karin, maadaama jibkii uusan amar siinin. Laakiin ninka ayaa bilaabay inuu si xun u dilo ninkii Garaay ahaa, isagoo doonaya inuu ka takhaluso. Laakiin jabkiisii uu galay naftiisa u badbaadiyey wax uu bilaabay inuu markaa ninkii iska dhiciyo, isagoo markaas uu la dagaalamaya si aanan caadi ahayn. Ninkii dilaagahana wuxuu markaan la heli waayay dhammaan wixii u waday, isagoo markaas ninkaani Garaay uu dagaalamayay si aanan caadi ahayn, maadaama uu jabkii caawinayay. Ugu dambeyntiina ninkii Garaaya wuxuu markaana soo afjarayaa dilaagii, isagoo halkaas ugu takhalusay. Laakiin ninkii Garaaya markuu arkay inuu ninkii dila aad ba ulwalay, sababtaa muusan doonayn inuu dilo dilaagan, maxaa yeelay dilaagana waxa waa cadeynta keliya uu isaga haysto. Intaas kadib haweenaydii dambaareed ayaa markaana waxay gacanta ku dhigaysaa meydkii dambiilaha, waxayna markaana ogaadeen in dilaagana jirkiisa uu ku shaqaynayay koronto, maxaa yeelay jirkiisa waxaa ku jira fiilooyin yaryar ah, taasoo la micnaha in gacan kudhiiglahan uu yahay bini'aadam la cusboonaysiiyey, waxayna ka awood badan yihiin bini'aadamka kale. Intaas kadib ninkii Erana wuxuu markaana ku xanaaqaya ninkii Garaaya, isagoo markaas ku yidhi, "Maxaad u dishay gacan kudhiiglaha? Maxaa yeelay aniga jabkaana kuuma gelin inaad dadka ku baabi'iso oodna ku gudato howlahada oo keliya. Markaan xigto waxaan kaa rabaa inaadna falkan oo kale mar kale aadan samaynin. Haddii kale jibkaana waa kaa saari doonaa, waxaad kusoo noqon doontaa curyaarnimadaadii." Intaas kadib haweenaydii dambaareed ayaa markaana waxay ogaanaysaa cidda markaasi dishay gacan kudhiiglaha, iyadoo markaas ogaatay ninkii Garaaya inuu agaarkaasi ka agadhawaa markii uu dhimanayay gacan kudhiglahaasi. Wayna soo baxday iyadoo markaas u timid ninkii Garaaya oo joogay garaashkiisa. Haweenaydii dambareed ayaa markaas ku tiri, "Waxaan kaamirada ka aragnay waqtiguu dhimanayay ninkii dilaaga ahaa, waxaana kaaga shakasanaya inaad ninkaas ugu artay naagtaada oodna sidaas ku dishay. Waxuuna ka mid ah afartii qofood ee dishay naagtaada."
Shalay ayaana ninkaas la dilay. Ninkii Garaaya oo markaa ismuugsinay ayaa ku yidhi, "Waayahay, laakiin aniga midaasi maanan ogeyn. Laakiin haddii aad u malaynayso inaan aniga isaga dilay, midaasi waa khalad, maxaa yeelay hadda adiga waad arki kartaa inaan aniga curyaan ahay. Anigana ma awood inaan qof dilo, laakiin waa jeclaan lahaa inaan xaaskayga uga aaro." Laakiin haweenadeeda mabaareed ayaa midaasi ku qusashay, wayna kasoo tegaysaa ninkii Garaaya iyadoo soo macsalaamaysay. Laakiin haweenadeeda mabaareed markii ay baxday, waxuu markaana hadlaya jibkii, waxuuna markaana ku leeyahay, "Maxaa xigi doonaa?" Laakiin ninkii Garaaya jibkii waxuu weydiisanaya inuu markaana baar tago, maxaa yeelay jibka ayaa markaas u sheegay inuu baarka joogo dilaayaashii xaaskiisa dilay mid ka mid ah. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaas yimid baarka. Intii baarkii uu joogay ayaa dadkii wax u weydiiyey magaca gacankudhiiglihii, isagoo markaas raadinaya qof garanaya gacankudhiiglahan. Laakiin markii dhammaan dadkii baarka joogay oo magacii ninkii weydiiyey, nin ayaa markaana wax uu soo aadiyay xaggiisii. Ninka ayaa markaana soo waday isagoo ciidankiisa ku amray in ninkaani tuuraan, waxayna markaana ka tuuriyaan kursigii. Ninkii Garaaya ayaa markaas ku yidhi, "Adiga ma waxaad ka mid tahay kuwii dilay xaaskayga?" Ninkii ayaa markaas ku dhahay, "Haa, aniga halkaasi waan joogay markii la dilay xaaskaaga." Laakiin ninkii Garaaya markuu midaas maqlay, wax uu feelasha gooniyaa ninkii, isagoo markaas ninkii dhulka ku dhacay. Laakiin Garaaya inta uusan dhammaystirin ninkii wax uu weydiinayaa ciddii isaga hawshan usoo adeegsatay. Laakiin ninkii dilaaga ayaa bilaabay inuu sheego magaca ciddii isaga soo adeegsatay, wuxuuna markaas ku yidhi waa nin lagu magacaabo Fiske. Laakiin ka hor inta uusan magaca Fiske weydiinin, ninkii halkaas ayuu ku dhintay. Ninkii odhanaa wuxuu markaana isku daya inuu xiro jibka. Jibkiina ninkii Garaaya wuxuu markaan u sheegay ninkii odhanaa inuu markaan isku dayo inuu xiro sistamkiisa, wuxuuna markaan u sheegay inuu wax un sameeyo. Jibka ayaa markaana wuxuu Garaay u sheegaya, waxa qasab ku ah inaad hakin gareyso ninkan, haddii kale adiga cuuriyan aad noqon doontaa. Jibkiina waxa uu sheegaa waxyaabo badan kuwaas uga hortegi lahaa ninkii Eron ahaa. Ninkii Garaayana wuxuu markaan ku qoranaya gacantiisa, waxuuna soo dhaqaajay ninkii Garaaya isagoo markaas yimid halka uu ku hagangarayn lahaa ninkii Eron ahaa. Laakiin waqti xadirkaas ninkii Eron ah waxuu xiraya sistamkiisii, isagoo markaas ku guuleystay inuu 30% xiro jibkii. Ninkii Garaahena waxuu bilaabay inuu markaana dhacdhaco, maadaama ninkii Eron ah oo markaana daminaya jibkii. Laakiin ninkii Garaaya isagoo tacbaan ayuu markaana isku daya inuusan u dhaqaaqo, laakiin ninkii Eron ayaa markaana ku guuleystay inuu dhammaan xiro jibkii. Sababtaas aaweed ninkii Garaayaha dhammaantiisaba waxuu noqday mid cuuryaana, waxuuna ninkii Garaya markaana noqday 100% mid cuuryaana. Intaas kadib waxaa markaa dhanaa labadii nin, kuwaasoo mid ka mid ah uu ahaa dilaagii dilay xaaskii Garaay, halka kan kalena uu ahaa saaxiibkiisa kaasoo lagu magacaabaya Fiske. Waxayna markaa labadooda yimaadeen baarka uu ka tagay ninkii Garaay ahaa. Isla markiiba ninkii Fiske ayaa markaana wax uu aaladiisii ku ogaanaya halka uu joogay ninkii Garaay ahaa. Laakiin ninkii Garaay ah waxaa markaana soo afduubanaysa qolo, kuwaas oo doonaya inay markaana wareegaan jibkani qoorta ugu jira ninkaani Garaay ah, wayna soo wadan iyagoo markaasi keenay meel. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanaya dilaagii dilay xaaskiisa ee ninkii Fiske ahaa, waxayna markaas ku leeyihiin, "Adiga weli miyaad nooshahay?" Ninkii Garaaya markuu midaasa maqla, hal mar ayuu soo istaagay isagoo feer la tuuray ninkii dilay xaaskiisa, halkaasna waa uu ka soo cararay. Waxaana bilaabay inay markaana xabadeeyaan ninkii Garaay ahaa, waxuuna bilaabay inuu markaana kor soo fuulo. Laakiin ninkii Garaay waxaa markaana soo dabagalay ninkii Fiski ahaa, isagoo doonaya inuu ka takhaluso ninkaani Garaaya. Ninkii Garaaya ayaa markaana kusoo jeestay, wuxuuna bilaabay inuu si xun u dilo ninkii Fiska, isagoo halkaas ugu takhalusay. Intaas kadib ninkii Garaaya waa uu soo baxay isagoo yimid hooyadiisii, waxuuna bilaabay inuu markaana xoogaa nasto. Intaas kadib waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaan ugu daba tago dilaagii dilay xaaskiisa. Waxaana markaan ugu dambeynta ugu damid dilaagii dilay xaaskiisa halkii uu joogay, waxaan markaas ku qabanaya biskooladiisii. Laakiin ninka ayaa markaana wuxuu la qabsanaya biskoolada, waxaana bilaabay inay dagaalamaan. Laakiin ugu dambeynta ninkii Garaaya ayaa wuxuu soo afjaraya dilaagii dilay xaaskiisa, isagoo halkaas ugu takhalusay. Markii uu taleefankiisii fiiriyana, wuxuu markaan ogaanayaa in dilkii xaaskiisa aysan cid kale ka dambeelin oo ahaa ninkii Eron ahaa, sababtoo ah dhammaan tuugadan isaga ayaa usoo adeegsanayay, isaga ayaana ka dambeeyey inuu isaga cuuriyaha noqdo. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaan u yimid ninkii Oron isagoo wata biskooladiisa. Laakiin waxaa gadaal ugu timid haweeneydii baaraha ahayd, iyadoo markaas u sheegtay inuu biskoolada dhulka dhigo. Laakiin ninkii Garaaya ayaa wuxuu kusoo jeesanaya haweeneydii dambaaraha ahayd, isagoo bilaab inuu qoorta qabto oona markaasi kor u qaado. Laakiin haweeneydii dambaaraheed isagoo ka taqulusara waxay markaan ku qabanaysaa maanso. Ninkii Garaayana wuxuu bilaab inuu qalqalalo isagoo markaas ku dhacay dhulka. Intaas kadib ninkii Oron ayaa wuxuu ku qabanaya biskooladiisa, isagoo markaas u sheegay, "Aniga ayaa ka dambeeyay inaad adiga cuuryaha noqoto, xaaskaagan aniga ayaan dilay, maxaa yeelay waxaan doonaya oo keliya inaan tijaabadeeda kugu tijaabiyo, waxayna ahayd midda keliya ee aan adiga kaaga faa'iidaysan karo. Maadaama aniga aan saynisyahan ah, adiga ayaa noqday qofka ku habboon tijaabadayda." Intaas kadib ninkii Garaaya ayaa markaana wuxuu muddo ka taagaya ninkii Oron isagoo halkaas ku dilay. Sidoo kale ninkii Garaaya wuxuu markaan ogaanayaa in sidoo kale haweeneydan ay qayb ka ahayd dilaayaashii dilay xaaskiisa, waxaana markaan halkaas ugu toqlosaya haweeneydii isagoo halkaas ku dilay. Waxuu markaana soo afjiray dhammaan dadka dilay xaaskiisa, waxaana halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkiina waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana midka xiiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.